Annu kaaleheey, annu kaaleheey, annu kaaleheey. Anugu waqti kuma dhuminayo. Meele ay leeyihiin ajira sida u yaalliinna waa naqaanaa. Marka meeshaanu dad kale wuxoodii sida ku tahay dhib ma lahan. Haddii hadda sar inta Muqdisho laga dhiso, markaad dhismaha ku dhammayso, nin dameer wadaa hoos jeefanaya, waa laga kala tega. Meesha nurgooda iska noqotay kuma daalayne. Waxaan rabaa inaan jag idhaahdo nin la yidhahdo Cabdullaahi Salaad. Ninkaas buu caadaystay waayihii dambe aflagaadayn iyo waxyaalo aanan loo joogin. Cabdullaahi Salaad taariikhdiisa waa naqaanaa. Koonfur Afrika uu nooga tegey, George iyo Ashron buu joogi jiray iyo Cape Town, Bukab xaafad la yidhaahdo. Ma iska maskiinoo calool weyn uu ahaa. Yurub buu tegey, siduu rabo ha ku tago. Markuu xaggaas tegayna wuxuu noqday waxa la yidhaahdo tagsiile. Afxumadiisay qola ka yaabeen Jowhar joogoon sidoodaba nabad ka shaqayn. Duqa magaalada Beledweynaha laga dhigay, tikidkiyaa laga dhiibay. Tikidka ma goosan karuu yidhi, tikidka laga baxsho. Lacag waxaa loo diray $15,000 ah oo ilmahana Nairobi ku keensado, guriga kiridiisana uu uga baxsho. 3 biloodna ilmaha caanahooda waa la yidhi. 15,000 siduu isugu celcelinaasaa yaqaana. Geedi from Ingiriiska to Nairobi, guri Nairobi ku yaallo kire ah, 3 bilood oo jawiga la qabsanaysa, ilmaha caanahooda, 15-kii kun. Horto anigu inay gaaraysa in kala maqaan, laakiin xaalku saas buu ahaa. Laakiin saaxiibe iyo waxba uu ciidarsaday oo waxbaa loogu daray. Ninkuna wax haysta mahayn. Beledweynuu tegey. Beledweyne markuu tegey, cid salaanto, cid staff u noqoto, cid qori aakaa siiso, cid cabdibilo siiso, cid la shirtoo waay. Waxaan xusiisanaa in shir loo qabanayay caasimadaha Soomaaliya oo ka dhacay Jayno, waa soo baari kartaan. Waxaa ka qayb galay nin guddoomiyaha degmada ahoo ku-xigeenkiisaa ka qayb galay shirka. Waxaa loo qabtay magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Beledweyn, Dhuusamareeb, Garawe, Gaalkacyo kuma jirin. Nin asaga hoos tago oo Beledweyne guddoomiye degme ka ah baa shirkii la yidhi caasimadaha maamul goboleedyada magaalooyinkooda waaweyn, ama caasimadda ha noqoto magaalo kale, ha tusaale ahaan Hirshabeelloo kale, baa waxa uga qayb galaya Ximin. Ximintaas waxaa qaatay Beledweyne. Si aa warku u fahantaan, Jowhar waa la qaada diiday maadaama ay tuulo yar tahay. Marka Beledweyne maayarinta markii loo qabanayo wax oo seminaar ah, ninkaasu ma tegin Jayno. Nin guddoomiye degmaha Beledweyne guddoomiye degme kaa shirka ka qayb gala waa la yaaba. Gabar tacsi ku maqneedoo meesha hore maayar uga aheeday baan wacnay. Waxaan ku niri, war siduu waxa la qaadan karaa meesha ma yaaliine, bal soo noqo kaale. Gabar ka cararaan ahay, laakiin gabar wax dhaaman la waaye. Ninka caloosha weynaan keennay waa kanaa soogii jaadka taagan, ushana wato, laba nin oo ula wataana ay daba socdaan. Walaalay, faataxaan kuugu maraynaa, soo noqo, beledkan sida u dhan. Ninkii waa laabtay, Ingiriiskii buu tegey. Qabiilka Xawaadle dhexdiisuu hadda ka shaqeeya, shaqo kale ma leh. Intaa la maray, 10-aa dhimatay, 50-aa la dilay, ree hebelaa cararay, aqligan ahayn ma leh. Waxaa iiga daran tolkay warka asigii ka sugaan. Waaba imaamka guudba. Waa ninkii Beledweyne tegey oo waayey shan wiil oo ciidan u noqoto soo waayey, sankaa laga qabsaday. Hadda oo nin dhashay dad ma waayeena, maxaa lagu nacay? Wallah waa la iswaraystay. Xawaadle marka laga sii dego, qola Agoon Cabdalla liraa ka dhashay. Agoon waxay dhaheen, ma ninkii ugaaska caay ee agoon sawir la galaan? Qisa dhacda waay moogiyo. Ninku 20 iyo 30 agoona ma waayeen, koox qabyaalad ku raacda ma waayeen, kuwa ninkiis ninba ninkiisa ha noolaysto ku raacda lama waayeen. Laakiin agoon waxay hubkoodii isku saareen oo baawurtii si uuna u soo wadan nimanka baawuurta haayana intuu jaad u qaada ama wax u xariiftama loo kicin. Ilaahay wuxuu uga ogyahay tiknikadii agoon ee bergiditil aa layidhi lugaha laga furo horta baabuurta ee hala dado. Dagaalkii ku jiraana laga soo saaray. Maxaa looga soo saaray? Waa intaasoo wacaa oo Soomaaliya duruuf baa jirtee nimanka la joogo oo wax u tuuraahay soo galaan magaalada ee asiga la joogaan. Maxaa lagu nacay marka? Waa uu ugaas caaya lagu nacay. Agoon Xawaadle u yeereen, waxay yidhaheen, annagu biriyaan ka nahay, naguma eedaynaysaan. Ugaas buu caaya, Xawaadle ugaasna meelay kala joogaan waa naqaanaa. Annagu haddaan reerkii idinka xigaynahay bannaankaan ka nahay, adinkuna Xawaadlo bannaanka ka mara. Caradii uu la qarxi rabaa ninkaanu, caradii uu la qarxi rabaa moogiye.
Wax kaloo hadda meeshaan yaallaa ma jirto, waa la ceyriyey. Marka marba haddaan ugaas caayo oo ciga la xaaji tegey oo agoon tegey oo xawaad la tegey, meel ii hartay ma jirtee, waxaan rabaan samayna waa. Marka inaad ku daashiinba maaha, waqtiba inaad iskaga dhumisaan maba ahanba. War dadka kala caay, laakiin ugaas maxaa kuu geey? Beled weynuu tegey, hal habeen xafiiskii duqii magaalada ma seexa, hal maalina kursigii kuma fadhiisa, sankaa laga qabsay. Kii ugaaska caay miya yahu? Marka waxaas iyuuna waqti idinka dhuminin, ha ku daalina, ha ku hee daalina. Ninkaas asalkiisa horena xalaal mahayn, waad ogtihiin meeshuu ka yimid, wixii dhex maray Faaracaga Weyne iyo Cigala Xaaji waa ogtihiin. Asagu markuu dhalanayo waa la wada ogaa, dadku waa soo joogeen, ilmo ma ciraa nugu taallo meel dhow dadka yimid oo 2009 iyo inta dhasha hadda qaan gaaray taleefana loo gada ama taleefanka waalidkood qadka kuwa jiro ma nin dad waaweynoo soo joogaana. Marka qofan markiisa horeba xalaal ku dhalan xalaal lagama sugaayo. Qofan markiisa horeba xalaal ku dhalan, foreigntu waxaa la yidhi foreignay necib yihiin. Donald Trump waa soo galootiba oo ahay, awowgiis Jarmal ka yimid, lama tuso dad Maraykan soo galayo. Naagtan Duduula hogaamiso Sandiile la yidhaho Koonfur Afrika, asalkeedii Zimbabwean waa. Isbitaaladii iyo xataa dadka uga daba gasha naagaha bannaanka ku dhalaa la yidhi. Human rightska iyo waxay haystaa hadda Koonfur Afrika, maxkamadda saraa la isla aad qolyaha xuquuqda iyo dowladdii South Africa. Naag foreign asalkeedii ahaa intay isbitaal gashay dadkii aanan waddanku u dhalan oo qaarna bukaan ahayn qaarna umulahayn inay bannaanka ku tuurta. Hase video inta laga duuba TikTok la dhigay. Marka dadka foreignta ma jeclo. Waxaan ula jeedaa wacalkuni ciddii lagu xama jiray ma jecla. Qofku markuu wacal yahay, dadku oo dhegahay qabaane, qoladii inay dhaleen lagu xamanaya ma jecla. Waa sida qofka foreignka u necab yahay qof kaloo foreign oo meesha asugu ku noolyahay ka daba yimaado. Ninkaanu marka asalkiisa hore Faaraxa Weynaa lagu xama jiray, nin la isku qabsadayna waa ka yimid. Cali nacaybka marka taasaa inuu caliga naco marka taasaa keenayso. Waa sida Donald Trump dadka soo gala u necab yahay, sababtoo aabihiisaa Jarmal ahaayoo Maraykan soo gala. Marka anugu nin calool weyn hadda waqti kuma dhuminayo, teemnaba umaba haayaba anugu dadka noocaas. Laakiin adinka yaan waqti laydinka dhumin, yaana hee waqti laydinka dhumin. Haddaad rabtaanna waxaan sheegaa waa u gey kartaanoo dhegeysa dhaha, isdhegeysa dhaha. Haddii Alla idiin idmin hayo, xaaladu waa iska dhagdhag, waad ogtihiin. Anugu waa idin wacyigeliyaa, dantiinnana waa idiin sheegaa, qoladii maalin qalloocatana waa soo toosiyaa. Marka maalmahaana haddaan idinku dheganayo tolkayo waa idin soo toosinayo, qolyow idinka horreeyaan hore u soo toosi jiray. Marka meel nacfi jiro anaanba idinka hor istaagayno, waa ogtihiin. Haddaad aragtaan maalina idinku dheganahay, waxaad hallayseenaa jiree hoos iskugu laabtee, war janraalku wuxuu soo arkay maxay yihiin dhaha. Anugu garbaasha markaad aragto waxbaa kaa qaldana, sax meesheedii ku soo celi, meesheedii ku soo celi. Marka haddii Alla idin idmin hayo, dadkii waa waasheen. Waabaan waxaan ka maqli jiray qolo Sanbaloolsha tiim uu hogaamiyo oo baraha bulshada, xildhibaanada noocaasu waa ciyaal weeraan ka maqli jiray. Asoo qaylinana waa arki jiray, qolo asiga taageersanoo qaylinana waa arki jiray. Ciyaal weeraduna waa run. Allow maxaa Allah Allah, mar baad waxaad maagaysaa wax sax, markaasaad gacantaada isku to. Anugu hadda dembiga ciyaal weero ku timid waxbaan kale. Haddii la yidhaahdo ciyaal weero iyo ciddii dooratay maxkamad ha la saaro, walaa kiiska iskama reebi karo. Waagaas anoo la dirirsan gabar xawaadlayeyna xildhibaan noqon inuu laydin Xawaadle gabara u xildhibaan, waad ogeedeen taan dhigi jiray. Aan ciyaal weeraa intan soo aruurin oon aqligoodaba kala goyn, maskaxdooduna qaan gaarin, aan kuraasta u wada dhiibaan, gabdhihii uga xoog ayagiina Xawaadle inuu bidixda isku salaamay ka shaqeeyeen, inaan laysa salaamin, inaan janaasada laysla dukan, inaan masaajidka laysla gelin ay ka shaqeeyeen. Xawaadlaha naqiinay bay ku dhex ordeen, waa ciyaal weero. Marka qolaan ka maqli jiray, qola baraha bulshada isticmaasho Sanbaloolsha maal geliyan ciyaal weero ka maqli jiray. Waagaas waa la yaabanaa jiray, laakiin walaa waa ciyaal weero anaa idin dhahayo. Oo hortood waa fiicnayna, maxaa nagu dhacay? Gabdhihiyaaba naloo qaatay. Gabdhow sanadkan waa is soo sharaxi kartaan, rag badanna kuraasta anaa idinka qaadayo, ballan waay. 2022 sidaa idinka hor istaagay sanadkaa inaa idiin saaro, ballan waay. Wixii shalay yaanu ku laabanin. Haddii kow gogol nabadeed noo dhiga tush, dib haddii loo laabta Hawiyaa noqon inoo 91 ka sheekeen. 91 hadda ma joogno, 2026 aa noo dhalanayso, doorashaa dhacayso. Gabar kasto waa isku soo sharaxi kartaa kursiga jifadeeda. In kasta oo codkaygu gaaro bara bulsho ku jirtana waxaan leeyahay, gabar sharaxaan haddaad aragtaan dhiigga u shubaysaa. Wallaahi waa hadda xaan khasaarahaynu ka faa'iidna kuwaan.
Inaan kala tagno ma waxaan aynu ka faa'iidnaa jiro? Maceelaa la qoday? Ma wax kalaa la keenay? Ma iskuulaa la dhisay? Ma jaamacadaa la dhisay? Ma laamiyaa la dhisay? Ma garaadaa la keenay? Ma mashruucaa la fuliyey? Ciyaal weero kuraasta waxay la aadeen inay gabdhaha ku shukaansadaan. Maalin horaa shuuta waxaan ka dhegaysanaa niman la soo xirxirayoo garaada feega samaystoo dhahayo gabdhaha ku shukaansan rabna. Hadda kuraastayna marka shukaansiiba aadeenba marka toogaan gabdhuha ku xarakoodaan. Cid wax qabata marka la waayo, waxaa ka ron gibro ha ku laafiyooto kursiga ree adoogeed. Wallaahi oo bilah oo tale, ciyaal weeraday dhaamaan. Anaaba idiin sheegayo, habal la waayo gabadha dhan, khayrna yayna kuu dirsan, sharna yayna kuu dirsan, waxna yay kuu qaban, waxna yayna kuu dhimin, iskuma kaa dirayso, waxna yayna kuu qaban, waxna yayna kaa hadlayn. Laakiin ciyaal weera waxay naga hadleen meeshaan shalay joogna ma joogno. Niman gaangiistariinoo waaweyn oo kuraasta wakhti badan ku fadhiyo dumar aan ka cararayna. Gaangiistariintu danahooda shakhsigay ka fulsan jireen, qabiilka kuma soo dhexlaaba jiran. Cabdirasaaq Maxamed Cumar iyo Nuur Iido Bayle iyo Cabdullaahi Goodax Barre iyo weligood Xawaadle wax kama hadlayn, waxna yayna u qabanin, waxna weligood kama hadlayn. Xawaadlana weligood ma qaybin. Agoona inta degan iyo yabara inta degan lama dhihin, Caliya inta degan lama dhihin. Weligeen ma maqashan adunku? Hadda su-aalaan idin weydiina, inaan qalad ku hadlayana sax ku hadlaayo. 2023 ka hor kanaa Xawaadle inta ka iyo kanaa Xawaadle inta ka ma maqasheen adunku? Ciyaal weera u sabab eh. Anu markaan wax dhaliilaayo ama aan wax idiin sheegaayo, waxaan rabaa wuxuu inay proof lihiin. Xilligii Nuur Iidow Bayle, xilligii Cabdullaahi Goodax Barre, xilligii Cabdirasaaq Maxamed Cumar, yabara inta mariya, agoona inta mariya, Cabdallah inta mariya, Caliya inta mariya, ma maqasha adugu? Iyo xilligii gabdhuhu joogeen, Farxiye Sameeriyi joogeen? Waa maya. Dadka kuraastooday qaateen, Nairobi iyo Muqdishoay la deganayeen, soomaa? Qabiilkuma soo dhex laabanayn, soomaa? Ciyaal weer waxay ka bilaabeen nin walba inuu jifadiisa jaro, jifada la dhalatayna uu cadow uga dhigo. Xildhibaanka Ibar madaxweyne wuxuu ku leeyahay waxaa soo socdaa waa cadowga koowaad oo Cali Madaxweyne iska ilaaliya, xaduudka Afcaduu ka xiran yahay. Ka Cali Madaxweynena wuxuu ku leeyahay xaduudka Muuqukuriyu ka xiran yahay, iga ilaaliya Ibar madaxweyne. Kii Agoon wuxuu ku leeyahay jidka Ceelgaal ka xiran yahay, Cali iga ilaali. Ciyaal weer marka sababtaasay keeneen. Haddaad u malaysaan anigu in iska dhaliilaayo ciyaal weero, ciyaal weere waxay keeneen in la yidhaahdo inta hebelaa degan, inta Caliyaa degan, inta Agoonaa degan, inta Yebaraa degan, inta Riugaasaa degan, inta Yebardigaa degan. Annagu weligeen dhaqan uma lahayn, mana arki jirin, aabbahayna ma maqal, awowgeen ma maqal. Weligood Xawaadle meelhay soo joogi jiraan, annaguna aan soo joognay. Kuraastana waa lagu fadhi jiray, wax laguma qaban jirin, laakiin rag baa danahooda wax ugu qabsan jiray. Annagu ninkii aan lagu soo dhex laabanaynin oo asagu danihiisa wax ugu qabsanayo kursi kuma haysano. Laakiin waxaan diidannahay in la yidhaahdo nin dhallinyaro ahaan ahay oo wax beddelaaye kursiga hadlaysiiya. Markaan qaatana aan idhaahdo waryaada aaw Cali Madaxweyne, Teedaan, Maxaas iyo Tardo laydiima soo dhaafi karo, xeradaan ku oodnaada. Haddaan idhahdo aqli miya? Waa maya. Buuliburtan uma safri kartid, Beledweyne ma tigi kartid. Haddaan idhahdo aqli maa? Waa inaan dhihi karaa nimay hortay Xawaadle aheedeen, waana sii ahaanaysiin, la noolaada. Waa inaan dhihi karaa haddaan wax u qabanayn, laakiin inaan ka soo jaro maa. Marka anu waxaan idiin sheega, tacabkiinnii 2022 wuxuu ahay tacab lagu khasaaray. Waa ku khasaarteen. Weligeedaa la khasaari jiray. Beer baa tabcaysaa, laga yaabay ari yaroo kuu xaraysnaa ood gaday inaad beertii ku tacabtay. Hadhow markay bislaan rabteen intuu roob yimid biyo baxa qaado, waa laga yaabaa. Waa tacab khasaaraa la yidhaha. Weligeedaan khasaari jiray. Sisina biyo iga qaadi jireen, galeya biyo iga qaadi jireen, wax walba. Aniga markaan beer tabcaa, mararka qaar daad badan inta yimaada ay wuxuu halaabi jireen. Beerle ahaa jireen, moogtahay. Marka doorashadii qof iyo codaheeda Beledweyne ka dhacday 2022, tacab khasaaray, ciyaal waalan oo moodo jifada marka la gooyo in wax lagu sii noqdo iyo faan moodo oo colaad qabiilka dhexdiisa ka shaqeey baa idi helay. Jifadii Xawaadlaahoo hadda ciyaal weere soo ceshatane ayadaa Xawaadle iska saarayso. Waryaa hadda faa'iido ku qaba in Xawaadle laga baxo? Xawaadlanimada xaydaamkeeda wax ka fiicano ma jirto. Dhiig lagu shubyaa, lagu hiiliyaa, inaad tol ay dadkaas ku yihiin xataa lagu garayaa. Qabiilkaada cid kuu dhaantaa ma jirto weligeedba. Cirka tag oo dhulka tago, ummadda Ilaahayna Xawaadlay kuu taqaanaa. Wax ka hooseeya cid taqaano male. Anaa runta idiin sheegayo, maba jirto, maba hee jirto. Waxaa la yidhi qola Cali ahaa nin xabad ku dhuftay. Marka dadkii xabadda lagu dhuftay Cali ma yaqaaniin, Xawaadlay yaqaaniin, Xawaadlay raadiyeen. Xawaadley marka waayaan ciyaal weera waa shayo. Odayaal Xawaadlaha la wacay, taleefon waxbaa la diray, isku kayna keena la yidhi, dhiigaa yaal. Odayaalii markay is hor fadhiisteen.
Bay odayaasha Xawaadle waahay, odayaal ciyaal weer ay guruubyada ugu jiraan iyo taleefanada soo dhegeystay. Waxay yidhahdeen nimanka Cali madaxweynaha la yidhaha niman tuugaa waa ummadda Ilaahayna siday u dilaan. Marka annaga Xawaadlana la yidhaha, igna Caliyaa la yidhahdaa. Waxaas yaa ka shaqeeya? Ciyaal weero. Way dhacday, qiso dhacday waa. Waxaa la yidhi marka nimankaas waa idinka xoog badan yihiin, Cali madaxweynaha la yidhaha weligiina idima sii doonaan waxa maanta meeshaan yaallo, dhiiggiina heli maysaan. Nimankii marka waa soo wactameen. Caligu waa Xawaadlo ka mid yahay, odayaal milyan waa liyihin, taleefanadan ilinaya. Anu waa joogay, goobjoogaan ahay, wax laga sheekeynaa maan. Markii Cali la hadlayn, niman waxay dhaheen Xawaadlaan u tagnay, niman burcad inay tiina naloo sheegay. Haddii marka ay xoog nagu haysataan, faataxa xataa noo mara, yiri, faataxa xataa noo mara, faataxa bis xataa noo mara, xabaana siinaa, sababtoo Xawaadlaa noo sheegay inay Ilaahay aqoonina. Horay saas maahane, wixiina haddaan idin siina ka warrama, raallina ahaataan. Wallaahi niman wax bixinaa laydinkuma sheegayn ee faataxa bisaaba hadda soo doonanaba. Innaa lilaahi. Yaa waxaas yaa ka shaqeeyahay? Ciyaal weera ka shaqeeyo hayo. Marka nimaya wax badanaa jiree, war ma ogidiine. Xawaadlanimadu waa macdahe, ilaalsada. Ciyaal weera meel idima geynaa, waxba idin sheegin. Waran kuu sheegaa marka aduu jifa Xawaadle ahaw oo hadda i dhegaysanayo, ciddaa rabta Xawaadle ka ahaabe, ninka ciyaal weeraha oo xildhibaanka idiin ah wax waluu idiin qabtay tuuladiinna ma ku yaalin? Haa oo maya? Adaan ku weydiiye marka. Ciyaal weera group kugu soo xiray, jifada aad tahay kaaga sheekay, walaalaha kugu dir, hortaa Xawaadle aheyd hortiis. Hadda adaan ku weydiina, Beerxaani iskuul ma laga dhisay? Tarasheenta iskuul ma laga dhisay? Cabdicaweyne Caag Bashiir ma laga dhisay iskuul? Beergadiid iskuul ma laga dhisay? Calaga laga carar ahaa roon, laba xarun degmo iyo laba saldhig boolis ay Maxaasi Muqokori ka dhisteen oo wallaahi yo bilaahi yo talaya waa ogeedeen marka la xirig jaray. Ciddii rabtaba hadda ha joogto, laakiin meeshay ku yaalleen waa la xirig jaray. Laakiin ciyaal weeradan aad hadda Xawaadlo ku kala qaybinaysaan, tuulooyinkiina hal iskuul ma laga dhisay? Hal xataa hal ninaa wax dhisay. Anaa idiin sheega, adigu ma taqaaniin. Midka Yabar madaxweyne basaa wax dhisay, asigana hadda dhib laguma qabo oo hadda wuxuu fadwooday, wuxuu qaybiyey lama hayo. Waa nin weyn oo iska oday oo Sanbaloolshe iskala challenge garay. Challenge waa iska caadi, waa laba nin oo ilma adeera. Labadaas qolo marka ee Cabdimaalig iyo ninka la yidhahdo Sambaluli iyo reerahooda Cali iyo Yeber, xarumo degmo iyo iskuullo iyo boolisba waa ka dhisteen. Saddexda degme waa Jalalaqsi iyo Muqokori iyo Maxaas waa laga dhisay. Waa tii ayaa hore Jalalaqsi la xirig jaray, saldhig boolis iyo xarun degma ka horeysa. Muqokorina sidoo kale, Maxaasna sidoo kaleeto. Intiinan ciyaal weerada kale ah marka hal shay oo la dhisay ma jiraa? Adaan ku weydiiya, car car, haa oo maya? Hal iskuul maxaa Cabdiqaadir dhisay ma jiraa marka? Waa ma jiro. Hadduu jiro waa maqli lahayn. Hal iskuul maxaa Buraal dhisayna ma jiro. Hal iskuul Ciid dhisayna ma jiro. Hal iskuul odigii Burundiga oo Cabdalle xildhibaan ku ahay dhisayna, magaciisa ma aqaana, Shirwac, ma jiro. Xaa isku daalinaya marka adi? Xaa Xawaadle lagugu diraho, Cali lagugu diraho, lagu qaybina ninkan ciyaal weeraha gurubyada idinku tashkiilinayo? Waxaa la rabay tuulada Cabdicagweyne Maxamed Cabduqaadir oo xildhibaanka ku yahay in xilligan iskuul iyo saldhig boolis iyo xarun degma leeda. Ma jirto, male. Anigu waxaan idiin sheegaa run, waa isku dir ma tusaalaan kuu keenay. Waxaan ku yidhi Yibar saldhig boolis iyo xarun degmo iyo iskuul waa dhisteen, Calina waa dhistoo laba degmoo lahay. Intiina kale hal qofa wax dhistay idinkuma jiro. Nacaybkii isku dirka qabiilkana waa ka shaqaysaan. 2026 iska bedela. Markaana idiin sheegaa, haddaa anigu been sheegaayo, sawir ka soo qaadi, commentiska soo dhiga, maalin hebelaa la dhagax dhigay, maalin hebelaa la xirig jaray, waa kan generaalku beenuu sheegaa, xildhibaankaaynu waxaanu qabtay dheh. Waxna kuuma qaban, Xawaadlana waa kaa jaray adeer. Anigu adigan dantaada kuu sheego, ani danu iiguma jirto, aniga danu iiguma jirto, wax danoo iigu jiraa ma jirto. Meesha ugu yar oo deegaanka Xaawo Gadiid liiraha aarga laga dhisa, meesha ugu yar meel anigu aan degoon wax laga dhisano ma jirto. 4tii sano lasoo dhaafay dacwana ma qabo, Xawaadlana iskuma diro. Anigoo wax helay weli kii intaas qabtay kusii dhegana, waxaan idhahdaa waa afayaan hiran inuu wax badan sii qabtaan rabna. Adigana adoo siiraha lagu leeyahay Xawaadle ka soo go, waa ku qanacsantaa.